Magaalada Hargeysa habeenadii ugu dambeysay dhaqdhaqaaq badan baa ka socday oo lagaga soo horjeedo arrintaas. Dad badan baa arrimo kala duwan ku fikirayay. Markaanu eegnay cadhada jirta, markaanu eegnay dadka dhallinyarta ee cadhaysan oo hubka urursanaya, waxaanu go'aansanay in arrintaa loo bedelo isu soo bax silmiya. Dhallinyarta xalay ilaa habeen hore rasaasta riday amba hubka urursanaya, waxaan leenahay nidaam silmiya oo dowladnimadeenna aan waxyeello ku ahayn ku muujiya dareenka.
Asalaamu calaykum.
Qoraalka gudbiseen ma inaad mudaharaad samaysaan ba?
Wax kasta waanu samaynaynaa oo aynantaa maadaama xalkii iyo sharcigii aanu u maray ay ma garanaysaa la diiday, waxaanu samaynaynaa waanu horreysiinay sharcigii, baanu horreysiinay damiinkii, baanu horreysiinay wax allo waxaasoo dhamme hadday socon waayaan mudaharaad baad sheegaysaa, wax ka daran baanu samaynaynaa.
Xarshashabkii aad qaadateen beriga aad samayseen maantuu taagan yahay timekeeda waqtigeedii axyaan laidaga maqlay. Mudaharaadka dadkaas ugu soo baxaya waana toddobada fiidnimo habeennimad weeye. Maadaama bir Ramadaanta aanu qadarinay gelinka hore iyo gelinka dambaba bil cibaado ay tahay, habeennimadkaasee dadku waxa weeyaan ayaan doonayna dadku inay isku soo baxaan, ay muujiyaan dareenkooga ah waxa weeye inaan cidna la qasbi karin.
Annagu reerkayga dulmi lama ogolin, inuu kibro lama ogolin. Markii horena madaxaanu kaga taagnay, waanu kaga taagnayn madaxa, maanu lahayn soo soco siraaday qiiqii baxaya meeshii ay dabayla ka kacaanba waxaanu lahayn u kaadiya, sidii baananu taagnay. Laakiin maanta waxaad mooddaa inay ka sii dheeraatay oy foolxumo socoto. Inan baa xidhan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. 15-kii bisha saddexaad 2026 waxaan halkan u joognaa oo odayaasha iyo waxgaradku isugu soo baxeen in laga dhiidhiyo dulmiga iyo tacadiga iyo kutumashada sharciga ee dalka ka socota hadda. Waxaad ogsoontihiin iminka 20kii cisho ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysay in la xidhay dhalinyar tira dhaafa oo dalka oo dhana, ha ugu badnaato magaalada Hargeysa. Waxaad ogsoontihiin inanta Ubax Cabdiraxmaan la yidhaahdo ama loo yaqaano Goosha Isaaq in xukuumaddu ay soo xidhay muddo bil ku dhow ka hor, in dadkii waxgaradka ahaa iyo dadkii reer Somaliland oo dhan iyagoo ka xun haddana ayaa bal xukuumadda ku ixtiraama nidaamka dawliga. Waxaad ogsoontihiin in eed loo sameeyey, eeddii loo sameeyey madaxweynaha dhibana ka ah inantaas, haddana eeddii lagu dulbedelay wasiiraha ka dhibanaa lagu dulbedelay mid kale oo cusub loo soo sameeyey. Waxaad ogsoontihiin inantaa in xukun ku dhacay, wixii la doonaaba xukunka ha laga tirsadee. Waxaad ogsoontihiin nidaamka garsoorka dalku inantaa inuu fasaxay, maxkamadihii xaqa u lahaa ee sharciga u lahaa inay fasaxeen, iyadoo xadhiggeedii la fasaxay, sii deynteedii la saxeexay. Haddana waxaad ogsoontihiin in si dulmiya inantaas dib loogu celiyey jaalka. Waxaad ogsoontihiin suldaankii guud ee Cabdiraxmaan Ciro shalay deegaankiisa uga tegey ee bannaanka u istaagay ee Muuse Biixi ilmaadeerka ahaa in Cabdiraxmaan Ciro ka doortay bahdilka iyo sharaf dhaca ku dhacay. Haddaba markay sidaa tahay, magaalada Hargeysa habeenadii ugu dambeysay dhaqdhaqaaq badan baa ka socday oo lagaga soo horjeedo arrintaas. Dad badan baa arrimo kala duwan ku fikirayay. Markaanu eegnay cadhada jirta, markaanu eegnay dadka dhallinyarta ee cadhaysan oo hubka urursanaya, waxaanu go'aansanay in arrintaa loo bedelo isu soo bax silmiya. Dhallinyarta xalay ilaa habeen hore rasaasta riday amba hubka urursanaya, waxaan leenahay nidaam silmiya oo dowladnimadeenna aan waxyeello ku ahayn ku muujiya dareenkiina. Cid kastoo inantaa dhibaatada lagu hayo, caarka ah, hooyada ah, carruurta yar keligeed korsanaysay ee jeelka ka soo dhex ooyeysa, dareenkeeda ay damiirkeeda iyo dareenkeedaba ay dhibtay, waxaan leenahay walaalayaal, nidaamkii sharcigaa waynu soo marnay. Wasaaradda arrimaha gudaha waa loo gudbiyey siduu sharcigu dhigayey, booliiskana badhasaabkana waa loo gudbiyey xafiiska gobolka Maroodijeex. Tan dalka ka socotaana mid lasii eegan karo maaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha haddu iyo xisbigiisu waxay nasiib u yeesheen inay helaan mucaarad dowladnimada jecel, isku duubnida bulshada reer Somaliland jecel, iyadoo dowladdu khaladaadkeedii ceebaheeda loogiya waxay go'aansadeen haddana nidaamka dawliga inay garab istaagaan. Cabdiraxmaan Ciroy, Ubax waa tii shalay ku lahayd madaxweyne waxaan kuu bixiyey Cabdi Ictiraaf, tii shalay ku lahayd weeye Cabdi Ictiraaf. Yarka iskama jiidhaad maxkamadda ku hayso 18 cisho ka badan isagoon la hor keenin nidaamka garsoorka iyo inamada kaleba, waa kuwii shalay kugu yeedhiyey mahdigii qaranka. Haddii maalin ay ku dhaliileen ay kugu adkaatay inaad xamisho oo nidaamkii cadaaladda iyo garsoorka dalka o dhan aad u dumisay, madaxweyne, haddii aad go'aansatay dadka inaad ku qasabto nidaamkii mucaaradadda ee uu shalay soo maray xisbiga Waddani ee gaadho ciidankii iyo saraakiishii qaranka in madaxa lagaga istaago ee reer Somaliland oo dhan ay liqeenayna war aynu ka heshiino intay nagaga badan lahayd, waxaan filayaa ta kale aatee dadka ku qasbaysaa waa dhaqanka caynkaasa. Laakiin annagu kaa yeeli mayno, ogolaan mayno bulshadeeduna hubka qaadato, ogolaan mayno in magaalada Hargeysa ay wax ka dhex dhacaan. Laakiin dadka waxaan leenahay waar dareenkiina muujiya.
Hablo, dhallinyar iyo odayaalba caqligal maaha Ubax iyo dhallinyarta kaleba inay sidaa ugu dhex dulmanaadaan jeelka. Haddii tan aad ka dhiidhiyi weydaanna, waxay noqonaysaa foolxumo kale hor leh. Xukuumaddu haddii ay go'aansatay oo isku raacday foolxumada dalka inay ka wado, iyadoona ogsoonna cadowga badan ee dalkeena ku hareeraysan iyo duruufaha adag ee jiraba, haddii xukuumaddu ay u aragtay xisbigii Kulmiyena inay kala dirtay oo uu noqday farac Waddani ka mid ah, haddii ay u aragtay xisbiga kalena inaanu keligii waxba mucaaradi karin, waxaan leenahay bulshada: warmaatidiinna iyo carruurtiinna iyo dadkiinaba dareenkiina ku difaaca. Dalkeennana waa ilaashanaynaa. Talada xun ay naga doonayaan inaynu samayno Waddani iyo kooxda maamulaysa madaxtooyada ee Cabdiraxmaan Cira uu dalka ku fasaxay ka aqbali mayno xumaantay naga doonayaan, laakiin dareenkiina si nabdoon ku muujiya. Sidaa laydinku baaqay, salaadiinta iyo waxgaradkiina idinku baaqeen, cid walba waa ka xuntahay reer Somaliland maanta. Cid walba, kuwii Cabdiraxmaan Ciro shalay codeeyaa ka xun, ka ugu bahdilan maanta waa Suldaan Xasan. Siduu u galay baad arkaysaan iyo halkuu dhigay. Isu soo baxa, si nabdoon ku muujiya. Meheradeenna ma burburino, hantideenna ma burburino. Ciidamada booliiska waxaan leenahay dadkaa dareenkeedu muujinaya hor istaagina.
Sidaa suldaanku sheegay, saaka waxaanu geynay waraaqihii aan ku dalbanay mudaharaadka salmiga wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxa weeye xafiiska barsaabka. Timeka amba waktiga mudaharaadku dhacayaana waa caawa, waa 7da weeye. Waxaanu markaa mudaharaadkaan ku codsannay amba aanu waxa weeyaan aanu u tiigsanay warqaddii loo geeyey inanta maxkamaddii, warqaddii soo saartay ee xukuntay ee lacagtii laga bixiyey ee dowladda rafcaan ka qaadatay. Waxaanu arkaynaa inantaa marka ay xukumayaan ee xukunkii maxkamadda sharcigaa dhacay ee beddelkeediina dhacay oo si sharciya maxkamadihii garsoorka loo kala baxay. Waxaan filayaa xukuumaddu maxkamadda iyo garsoorka umay barane, waxay u baratay xeershaja bay u baratay. Waa sababta iyagu ay ku yimaadeen. Waxaan filayaa malaha madaxweynuhu markuu inanta ku dhegan yahay amba la leeyahay madaxweynaha inantu xidhan tahay, waxay la tahay malaha maxkamaddii dee berigii horena maxkamadda waa kuwii ka tallaabay, madaxweynuhuna waa kii siidhiga qaatay, madaxweynuhu markii dambena qoladii xusbiga wadanna waa kuwii waxay aan ogeyn sameeyeen ilaa heer ay gaadhaan in waxa weeye ay jabhad saaraan. Xeershajabkii berigaa maxkamaddii iyo xeerarkii loo laabay ayaa maantana ay u eegtay xeerka maanta inanta inta halkaa lagu xukumay la sii daayey, maxkamadda sii daysay, in xeerka ay laalaabeen. Waxaan leenahay inanta haysta, intaad haysan kartaan haya. Xeershajabkaa aad bilowdeen berigaa aad bilowdeen idinkoo xusbiga waddaniya, kaasaan ku dhaqmanaa maantaanu qaadan anagu. Xeershajabkaasi shalay saad yeeshaan fashaan man falana. Anagu maanaan calaacalilo dee dad baa idin soo kala dhex idin soo kala gaadhay, maanaan calaacalin. Xeershajabkii aad qaadateen berigaa aad samayseen maantuu taagan yahay timekeeda, waqtigeedii axyaan laidiga maqlay. Mudaharaadka dadkaas ugu soo baxaya waana 7da fiidnimo habeennimad weeye. Maadaama bir Ramadaan taa aanu qadarinay gelinka hore iyo gelinka dambaba bil cibaado ay tahay, habeennimadkaasay dadku waxa weeyaan ayaan doonayna dadku inay isku soo baxaan, ay muujiyaan dareenkooga ah waxa weeye inaan cidna la qasbi karin. Waa cid lama caburin karo, cid xoog laguma haysan karo. 10 sano haddii cid la haysanayo amba haddii dictator cid laga yeelayo amba in qof archels ka jira laga yeelayo, wallahi Siyaad baa laga yeeli lahaa. Halkan Jabuuti ma noqon karayso, dal kale ma noqon karayso, waa Somaliland, waa Hargeysa. Afar qof oo isgaranayna innagu. Ninka itaal sheeganayo, xoog sheeganayo, aday ku taala halkaad xukumayso. Markaa halkaad awoodda isticmaalayso, halkaad la tegayso dadka isticmaalayso, aad u isticmaalayso, aday ku taala. Bal waan eegi doonaa halka awooddaas kula tagto. Waxaan doonayaa kusoo kooba hadalka waqti kuleyl iyadoo ah. Dadka waxaan ogeysiinayaa, shacabka reer Somaliland waxaan ogeysiinaya meel walba ay joogaan caawa inay nagala soo qayb galaan, ay ogaadaan inay muujinayaan dareenkooga. Haddii tan la eegto maanta inamada xidhaan saldhigga lagu xidhay ee bilaa ee kibirka loo xidhay ee aan ujeeddo la geyn, ka 18 cisho saldhigga ku jira maxkamadda aan la geynin, waxa weeyaan waa dastuur jebin, waana xeer jebin, waa awood sheegasho, waa kaale wax iga qaaday weeyaan. Weli may dhicin qof 18 cisho inta meel la geeyo lagu hayo la idhaahdo maxkamadda laguma geynayo. Weli taariikhda may dhicin. Waxaan doonayaa inaan hadalkayga ku koobo, keliya ta ku koobo. Waad soo baxaysaa. Tan haddaad muujin weydaan dareenkiina muujin weydaan, wax ka daran baa idinku dhacaya.
Goobtan maanta waxaanu isugu nimid annaga intan iminka oo saacad duhurkiia iyo dad kale oo fara badan oo iyaguna iminka nala socday ama aanu naga yar dambeeya ama nala jooga.
Waxaanu isugu nimid arrin dhibaato ah oo aanaan filayn oo maanta soo kordhay ama maalmahanba jiray. Arrinkaasi waxa weeyaan arrinkii inantii Ubax Cabdiraxmaan ee xidhnayd, oo markaa dowladda xadhiggeedii annagu maanu diidin, way xidhay dowladdu, laakiin waxaa dhacday in xadhiggii loo iibiyey, la xukumay sanad. Xeer laalintuna waxay nagu yidhahan waanu ku qanacnay, annaguna xadhiggaa maanu diidin, waanu u iibinay, lacagtiina waanu shubnay. Sii dayntii, warqaddii sii daynta oo ayna maxkamaddii wax allo waxay ka ogtay jirin ayuunbaa haddana markiiba lasoo qabtay inantii, xadhiggii baa dib loogu celiyey. Arrintaa waanu la yaabnay, xeer laalintii baanu tagnay, waxay dhahan waanu ku qanacnay. Annagu waxaanu ku qanacsannahay bay yidhaahdeen xadhiggaa iyo xukunkaa. Waa sidai xeer laalintu nagu tidhi. Xadhiggani meeluu ka socdo ayaanu garan weynay. Waanu isu nimid suldaankii guud, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, ee suldaankii guud ee beesha Habar Awal, ayaanu ka wada soconnay si deggan oo akhlaaqi ku jirto, oo inaan ma garanaysaa aanu horena uga talinaynay, maantana uga talinaynay, ayaanu isnidhi bal xadhkahan u furfuro, eega inaan meeshan ay wax ka soo noqonayaan. Markaanu fahmi weynay ee toddobaadkaaba diin baa god galay, gore gore baa god diin galay un ay nagala dhammaan weyday, waxay nala noqotay inaannu intaanu arrinkii iska dayno suldaanka guud damiin aanu ku weydiinno inaanu maxay ahday haddii Ilahay idhaahdo lagu siiyo. Waa arrinkaanu la yaabnay ee cadhada naga keenay ee waxaan maanta socdaa ay ku yimaadeen. Suldaankii guud wuxu uhi bal waxaas haynoo dambeeyo, kol haddii dee iibkii iyo xadhiggii xukunkiiba aad wax dambe soo baxeen, bal damiin igu siiya. Tiina waa la diidey. Waxaas meeshay ka socdaan baanu garan weynay. Waxay nala noqotay annagu reerkayaga dulmi lama ogolin, inuu kibro lama ogolin. Markii horena madaxaanu kaga taagnay, waanu kaga taagnayn madaxa, maanu lahayn soo soco siraaday qiiqii baxaya meeshii ay dabayl ka kacaanba waxaanu lahayn u kaadiya, sidii baananu taagnay. Laakiin maanta waxaad mooddaa inay ka sii dheeraatay oy foolxuma socoto. Inan baa xidhan, 20 inanoo reerkaa haddii la xidho kamaanu gelgelayn, laakiin waa inan weeyaan oo lagu tacadiyayo oo lala ficiltamayo oo lala siiyey maxay ahayday xukunkii iyo iibkiiba laga noqday, ood mooddo inay si kalaysan tahay ama farsamooyin kale meel kale ka socdaan. Arrinkaa waxaanu leenahay aad baanu uga xunnahay, waanu ka dagaalamaynaa, waanu diidannahay, waanu reerkayagu waanu ka xunnahay, waanu diidannahay, ma ogolin. Waxaanu ku soo koobaynaa si dhaqsa ah inantaa markii haddii ay arrinkaa wax ka soo dhacaan, ciddii arrinkaa la timid ee ma garanaysaaye diidday inantaa in damiinkii lagu bixiyo ee ka daba timid fasixii maxkamadda, wax alle wixii meeshaa ka yimaada ayaa ka mas-uula walaalayaal. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo ma garanaysaa garsoorka iyo ma garanaysaa wasaaradda arrimaha gudaha maanta waxaanu geynay inaanu ma garanaysaa arrinkaasaanu uga xunnahay iyo sidaanu ugu dhawaaqayno, qoraal baanu ku geynay wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaab gobolkaba ugu geynay. Marka waxa weeye wixii halkaa ka yimaada ciddii xumaysay baa leh. Asalaamu calaykum.
Qoraalka gudbiseen ma inaad mudaharaad samaynaysaan ba?
Wax kasta waanu samaynaynaa oo aynantaa maadaama xalkii iyo sharcigii aanu u maray ay ma garanaysaa la diiday, waxaanu samaynaynaa waanu horreysiinay sharcigii baanu horreysiinay, damiinkii baanu horreysiinay. Wax allo waxaasoo dhamme hadday socon waayaan, mudaharaad baad sheegaysaa, wax ka daran baanu samaynaynaa. Waa hadday samayn waayaan, dhici waayaan.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Subeer Awal ee dulmidiidka ah, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa oo aanu ku baaqaynaa mudaharaad, annagoo u marnay laamaha amniga iyo sharciga iyo cid kasta oo ay khusayso, annaga oo ka dhiidhiyayna, diidayna, ka soo hor jeedna, difaacayna cirdigayaga iyo xiniyahayaga iyo sharaftayada iyo sharafta hablahayaga. Waxaanu galab bacda marka afurka lasoo afuro waxaanu iskugu soo bixi doonaa dhammaan dhallinyarada, mudaharaad baanu iskugu soo bixi doonaa, annaga oo markaa wax weeyaan ku difaacayna sharaftayada. Muddo bil ku dhow ayaa waxaa lanagaga taagnaa afka iyo adinka intaba waa lanagaga taagnaa. Waxaanu u hoggaansamayn hoggaamiyeyaasheeda, hadday dhaqan yihiin iyo hadday siyaasiyiinta yihiin, oo mar walbana hor istaagayey tallaabo kasta oonu qaadaynay. Mar kasta waxaanu ku dadaalaynay wanaagga iyo sharafta iyo milgaha iyo wanaaggu inuu si fiican u soo dhammaado. Markaannu aragnay in sharciga laga dul tallaabsanayo, shuruucda inoo taalla la diidayo, waxaannu difaacanaynaa cirdigayaga.
Cid kasta oo inantaa sharafteeda markaa waxa weeyaan u damqanaysa, u gilgilanaysa, wuxuun ka danaynaysa, waxaan idiin sheegaynaa inaad bacda afurka isku soo baxdaan, aynu muujinno shucuurteenna iyo dareenkeenna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.